This is the capital of the Green Region, Gabiley.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan. Kusoo dhowaada gobolka cagaaran, gaar ahaan caasimadda gobolka Gabiley.
Gabiley waxay maabka kaga taallaa qaybta aan idiin calaamadeeyay, waxaanay magaalada Hargeysa dhinaca galbeed uga jirtaa 56 kiiloomitir.
Dhulka hooyo wacana dheeftiisu badanaa, dhaxalkiisu culusaa, dabaloo horsediyo dhidid iyo dadaal buu dhallaankiiska sugayaa. Dhidid iyo dadaal buu dhallaankiiska sugaya.
Magaaladani waxay sidoo kale caan ku tahay wax soo saarka beeraha, taasoo ay ku tiirsan yihiin dadka deegaanka degan, iyagoo weliba u dhoofiya magaalooyinka kale. Waxaa kale oo ku taalla mid ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka, Jaamacadda Timacadde.
Gobolka Gabiley.
Ku gargaarta nolosho gacmaha is haystaan garabtiisha weeyaan. Dhaqan lagu gardajiyo geeda loo barbarshiyo gacanqabadkii hooya geesi lagu noqdayo, geesi geesi lagu noqdayo. Dhaqan lagu gardajiyo geeda loo barbarshiyo gacanqabadkii hooya geesi lagu noqdayo, geesi geesi lagu noqda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Ismaaciil Cumar Maxamed Beed. Horta jimca mubaarak, waa maalin wanaagsan, waa maalin sayid waayaam, waa jimce. Kulankanan halkan ku yeelanay ninka saxufiga ah ee sawir qaadaha ayaan doonayaa in yar inaan ka siiyo bal bilicda magaalada iyo quruxdeedu siday u eg tahay. Dhowr iyo soddonkii sannadood ee lasoo dalka ku jirnay, maamulaa isaga u kala dambeeyey, maamul kastaaba heer buu soo gaarsiiyey, laakiin kii guusha qaaday ugu dambeeyey wuxuu ahaa Maxamed Amiin ee dhirtaa quruxdaa iyo bilicdaa uu sameeyey. Ilaahayna ka raalli ahaado. Waxa weeye qof walba taariikh baa ka hadlaysa, qof waliba ku maalin joogay iyo ku sanad joogay iyo ku bilo joogay, nin walba wuxuu qabto waa taariikhda xusi doonta. Magaaladana ganacsadii magaalada u dhashay baa kaas Jaamac Omar Seed, inkastuu Yuusuf Ismaaciil ka horreeyo halkaa uu fooqii ugu horreeye ka dhisay oo waddada ku soo jeeda wajahadda ah, haddana waxaa la odhan karaa qaybtii ugu mudnayd buu siiyey Gabiley, maadaama uu dhowr haaq fooq ka dhisay imika warshadii saamuunta halka ka dhisay, tii kale mid kale uu wado, muxuu ahaa wadan gobolka dee Somaliland gebigeedana warshado miidhan ka dhigaya iminka si looga maarmoba warshadaha dibadda. Walahi inoo kale iminkana waxaan ka codsanayaan oo u sheegi lahaa warshadii inoo miiri lahayd khudaarta, maadaama Arabsiyo muxuu ahaa aga meel ku walba dee ay khudaarta ka baxayso, caada meel walba khudaartii ay ka baxayso, minilaa oogadii oo loogeyn ballaya noqoto imika la beero khudaarta, warshadihii yararaaya inoo kaydin lahaa, inoo miiri lahaa, ee carruurta nusaacadooda ku filaan lahaa, ee sharaabkan kaydkaa inoo samayn lahaa inuu inoo keeno. Intaasumay laga dhiman. Arabsiyo nu ogno halkan khudaarta mar soo wada go'do, beer kastoo bustaan xabxabkii baa soo mar soo wada go'aya, tamaadii baa soo go'aysa, wax walbay soo go'aya. Markaa ganacsadee waxaan odhan lahaa bilicdii waanu ka haynaa magaalada, wax soo saarkii kale waanu ka haynaa, shaqa abuurkii waanu ka haynaa, beere qodashadii waanu ka haynaa. Waxaan leeyahay reer Gabiley waa wax walba adduunku u istaagi doonaa, sidan kuma ahaanaye raashin aynu dibadda ka keensanno waynu ka maarmi karnaa haddaynu beeraleydiinahay reer Gabiley.
Dhaamkaana ha laga faa'iideeyo. Dhaamka ummaddan Galooley degan ha loo soo tallaabo, taangi ha loo sameeyo biyaa, si beerahaasoo dhan beer waraab looga dhigo. Wasalaamu calaykum.
Jannadii, jannadii, jannadii galbeedkiyo gurigaan ku ababiyo maylaawin Gabilay. Jannadii, jannadii, jannadii galbeedkiyo gurigaan ku ababiyo maylaawin Gabilay.
Abti, ma idinla ciyaaraa? Ya. Idhii waaya caagadan ku ciyaara. Inaan soo raacna. Keebaa fiican wey. Aniga taniima leeke. Ya. Ma noocayga anoo bila caagada. Jawaankaas ma leegi aniga. Ya. Maxaan ku ciyaaraa way tan weyn ka weynaynaa. Tutan ka balaadhan. Sii waaye tu ka balaadhan. Jawaan ma haysaan? Warrama. Ma fiicantihiin? Adiga magacaa?
Khadra.
Adigana?
Axlaan.
Adigana?
Amaal.
Adigana? Adigana wariyaa?
Cabdiraxmaan.
Xilli madaa kama soo ciyaarta?
Aduur. Duurkii iyo jimcihii iyo khamiistan imanaa.
Maxama dhigataan?
Khamiistan imanaa waan dhiganaa. Jimcihii khamiista la. Jimcihii khamiista maxaa la dhigtaa?
Maxay khamiista ma timaada? Iska ilaaliya dhagax ciyaan. Maxaa kasta? Xilli maad ka tegeysaa? Galabta? Waayahay, iska ilaaliya dhagxaanta markaad ku ciyaaraysaan. Eydhaa.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aanan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay.
Galbeedka muuqdo oo dahab la moodo, ji u sagal ku fooraro qaybsaday fallaadhaha. Galbeedka muuqdo oo dahab la moodo, ji u sagal ku fooraro qaybsaday fallaadhaha, ama ubax fiyoobo aan fadha la saarin, sidiisa nuurkaagu fidaya.
Kan imkaan soo gaadhnay waxa weeyaan dhaamka ugu weyn gobolka Gabiley, oo kaasoo loogu talagalay inay dadku ka faa'iidaystaan. Ka mid ah bustaanada ugu qurux badan aan meesha kusoo aragnay gobolka. Bustaanadan waxaa ka baxa khudrad aad iyo aad u fara badan, noocyadeedana waa tusi doonaa. Inkastoo lanagu yidhi calooshiina wax idiin qaadan mooye wax kale ma qaadan kartaan, haddana nimankii markii ugu dambeysay kuwaana soo siiyey intaas saytuunka.
Haddaad gobolka cagaaran timaadid amba Gabiley, ha moogaanin Hoodaale. Ku soo dhowow baan kuleeyahay, ku soo dhowow Hoodaale, Hoodaale.
Duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahay, sidii.
Aan dhalay oo kalan dabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan.